Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee min suurati Shucaraa ay ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, Nebiyullaahi Ibraahim ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo ogaanay Nebi Ibraahim inuu qoomkiisa la hadaliyey oo ku yidhi: afara'aytum maa kuntum tacbuduuna, bal iiga warrama maakii kuntum aad aheedeen tacbuduuna kuwa caabuda, antum idinka iyo wa aabbaa'akum aabbayaashiin alaqdamuuna ee horreeyeen, fa innahum ayagu caduwun waaye, cadowgoo lii ii sugnaaday, ilaa rabbalcaalamiina mahane. Rabbalcaalamiin ayuu marka wuxuu u sheegay ilaa iyo shan sifo oo ku mutaystay cibaadada, kuwaasuna aysan cibaadada ku mutaysan. Waa i abuuray, waa i quudinayaa, haddaan xanuunsado way caafimaadinayaa, waana i dilayaa, waana i noolaynayaa, aakhirana waxaan ka rajaynayaa inuu gefkeyga ii dhaafo. Marka nimankaanuna aada caabudaysiinoo asnaamtaana intaas laga heli maayo. Allahu aladii khalaqakum uma rasaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, waa kii Ilahay dhaha subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Marka nimankaanu maadaamaysan waxna abuurin, waxna arsaaqin, waxna aysan dilin, waxna aysan noolaynin, cibaado ma mutaysan waay. Saas ula hadali, ilaa raba alcaalamiina maahana. Aladii rabbigaasoo khalaqanii abuuray, fahuwa yahdiinii, asigay hanuun, yahdiinii ay ahaade, fahuwa yahdiinii, asiga ay hanuuninaya. Waladii rabbigaasoo huwa asaguba yudcimunii iquudinayo oo wayasqiinii i waraabinayo. Waidaa maridtu haddaan xanuunsadana oon jirrado, fahuwa yashfiinii caafimaadinayo. Waladii rabbigaasoo yumiitunii idilaya uma yuxyiinii inooleynaya. Waladii rabbigaasoo admacu aan damcayo an yakfira lii khadii'atii yowma ddiini inuu ii dhaafo, waa rabbigaasuu yiri. Kadib uu marka Nebi Ibraahim markuu dacwadii gutay ou Alla baryaa subxaanahu wa tacaala. Taasuna Qur'aanka meelo badanay ku soo aroortay. Waatan markaan salaada ka baxno oo waajibka la sameeyo, nabigu wuxuu noo jiiday inaan dhahno astaqfir Allah, astaqfir Allah. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala xajka markii Musdelifo maxaan ku radaa loo shubmo oo Carafo laga soo shubmo, Ilahay wuxuu leeyahy uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastaqfiru Allah. Soo ma arkeysa? Marka acmaasha wanaagsan markii la sameeyo Allah la baryaa, ducadaasuna in sha Allahu tacaala waa mustajaaba. Ilahi uu baryaa marka subxaana wa tacaala. Qaala Ibraahim rabbi, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, hablii ii hibey, xukman xugum ii hibey, wa alxiqnii i haleeshii bisaalixiina, saalixiinta i haleeshi. Waa ducaau lambiyaa, saasay u ducaysaa ambiyadu. Soo ma arkaysid? Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiina. Nabi waxaa dhahaya Yuusuf, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabi Ibraahim wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, hablii ii hibey, xukman xukmi ii hibey. Xukumkaas muxuu yahay? Xukumkaas annubuwa waa dhici kartaa, caqli saliima inuu Ilaahay ku siiyo, diinka Ilaahay ku fahamto, culamo ku fasireen. Soo ma arkaysid? Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, hablii ii hibey, xukman ii hibey, wa alxiqnii ihaleeshii bisaalixiin, acmaasha maxaan ku saalixiin, dadka wan wanaagsan dheh ihaleeshii. Wajcal lii, Ilaahay iga yeel, lisaana sidqin, carab wanaagsan, fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda iga yeel. Wajcalnii, allow iga yeel, min warahati jannati naciimi, mid dhaxla maxaan ku rahdaa jannada. Soo ma arkaysid? Oo min warahati jannati naciimi, nicmada jannadeeda mid dhexla ka mida. Waqfir dhaaf liabii aabbahay, innahu aabbahay kaana wuxuu ka mid ahaaday min addaalliina, kuwa lunsan. Walaa tukhzinii, allow hay hoojin, yowma maalin yubcahuuna, addoommanka la soo saarayo, Ilaahow hay maxaan ku rahdaa hay hoojinin. Yowma maalin allow hay hoojin, laa yanfacu maalun, maal uusan anfacayn, walaa banuuna, wiilan ay waxba aysan tarayn, ilaa man ata Allaaha, qofkii la yimid maahane, biqalbin qalbi saliimin ee nabadgashay, saliimin ee nabadgalay waa min ashirki walnifaaqi walxiqdi walxasadi walghilli wagayri dalika, ka nabadgala waa shirkigaas aa weyn ka nabadgala. Qalbi saliima qofka la yimiday ayaa ka badbaadaya maalintaas. Wiilal iyo maalna wax ma taraana, Ilaahayuu maalintaas hay hoojinin oo maxaan ku hay dullaynin. Saasuu Nabi Ibraahim leeyahay. Ilahay nama dulleeyay. Soo ma arkaysa?
Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wauslifat iljannatu, jannadii ayaa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, dadka la iska jiri jiray adduunka markay joogeen oo ka cabsanayay ayaa loo soo dhoweeyey. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimadiina waa la muujiyey, udhirad waay, waa la soo muujiyey, halkaanaa la keenay. Lilghaawiina, kuwii baadiyoobeen ayaa loo soo muujiyey. Waqiila, waxaana la yidhi, lahum, khaawiintii kuwii baadiyoobay ayaa waxaa loo yidhi: ayna, xageebou ahaaday, maa ay ladii kii kuntum aad aheedeen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi, alla ka suka xaal uu ahaaday? Hal yansuruunakum, ma idiin gargaarayaan, ow yantasiruuna, ayagu ma gargaarsan karaan? Fakubkibuu, alla wuxuu yidhi subxaana, fakubkibuu, waa la afgimbiyey, fiihaa, jaxiima dhexdeedaa lagu afgimbiyey. Yaa la afgimbiha? Waa kuwii la caabuday, macbuudiintii waay. Fakubkibuu, waa la afgimbiyey, soo ma arkaysid? Fiihaa, jaxiima dhexdeedaa lagu afgimbiyey, hum ayaga iyo walghaawuuna, kuwii baadiyoobeen, soo ma arkaysid? Wa junuudu ibliisa, ibliis ciidankiisiina waa lagu afgimbiyey, ajmacuuna, dhammaantood. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, walxaal hum ayagu yakhtasimuuna, ay murmayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda: tallaahi, allaan ku dhaaranaye, inhu sha'niye, kunnaa, waxaanu ahayn, la fii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiinin ee cad. Goormaan lunsaneen? Id waqti ayaan baadi dhexdeeda ku sugnayn, nusawiikum, aan idinla sinnay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Asnaam yahay, asnaamtii la hadlayan, kuway caabudi jireen, soo ma arkaysa? Waxay yidhaahdeen: wamaa adallanaa, nama dhumin, ila almujrimuuna, dembiilayaasha maahane. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiina, kuwa maxaan ku idhaha shafeeco qaadana nooma sugnaanin maanta, walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaanin, xamiimin, ee dhow, qaraabadiisu noo dhowdahay. Falow anna lanaa karatan, noqosha noo sugnaateena, oo fanakuuna, aan ahaano, fanakuuna, fa bisababi an nakuuna, aan ahaana sababteeda naqasha noogu sugnaateena waay, min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid ah. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina fii dalika, kaa dhexdii, la aayatanaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankiisuna ma ahaanin, mu'miniina, kuwa rumeey. Wa ina rabbaka, rabbigaa, nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lahuwa, rabbigaa, alcasiizu, alla qaaliba waay, alraxiim, oo naxariis badan. Taas waa alla leeyahy subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisa waxaa ka mid ah: rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahay markuu noo sheegaayana inaan ku daysanaa la rabaa. Nebi Ibraahim inaad dayashaa noogu sugan, soo ma? Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum. Waataan soo marnay, laakiin looga dayamahayo, maxaan ku idhahdaa, aabbihiisou dembi dhaafidda u dalbay, ilaa qowla Ibraahiima la astakfirana laka. Taas ha uga daydana, laakiin inta kale uga daysada alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi asoo Nebi Ibraahim ka xikaayoonayo: wajcal, yeel rabbiyow, lii aniga lisaana sidqin, run carabkeeda igeele. Soo ma arkaysa? Lisaana, lisaankaasoo sidqan, saasay ahayd marka hore, markaasaa la isku idaafeeyey min idaafati sifati ila lmawsuuf, meesha la dhihi jira waa lisaana sidqin, ilaahu iga yeel, fi laakhiriina, kuwa dambeeya. Haddaan maxaan ku irahdaa dadka ummadaha iga dambeeyo kuwa i ammaana waa maxaan ku irahdaa Nebi Ibraahim, nabi maxaan ku irahdaa waxuu ahaay, maxaan ku irahdaa, nin cibaadada ku fiican, maxaan ku irahdaa tawxiidka, abu maxaan ku irahdaa tawxiid u ahay, sidaa u ammaan iyo soo ammaanay, ilahu iga yeelow leh ahe. Waana sidaas, Ilahay waa u aqbala subxaanahu wa tacaala. U fiiriso dad kuwaan yahuudiyada sheeganaya iyo kuwaan maxaan ku kirishtaanka iyo muslimiinta. Muslimiintu annaga waaba isku diinaan nahay, waa maxaan ku iraha aabbaheenna waayo, maxaan ku irahda abulxunafaa. Maxaan ku waxaan ogolnahay Nebi Ibraahim inuu maxaan ku irahdaa saalixa min asaalixiina yahay, nebiya min annabiyiina, mursala min almursaliina, maxaan ku irahda ululcazmi haddana kasii yahay. Saasaan ogolnahay. Qof kasta waa ammaanaysaa, wax xumaataa uma qabto. Ilaahay aa u dhex dhigay wanaaggaas. Marka taasina dhib kuma sugna, dhib kuma sugna. Soo ma arkaysa inay Ilahay ka barido subxaana wa tacaala ummaduhu inay khayr kugu ammaanaan, khayr kugu sheegaan, ma xuma. Wajcal, ilaahayow yeel, li aniga lisaana sidqin. Laakiin haddii lagaa cudubilaysta la yidhaha kiya warkii la yidhaha mashaakil waay, soo ma? Antum shuhadaa llahi fi ardi, nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Haddii xumaan lagugu tilmaamo waa shay xun, shay xun waa. Wajcal, ilaahay yeel, lii aniga lisaana sidqin, ilaahay uga yeel, fi laakhiriina, ummadaha dambe wa. Wajcalnii, allow anigana iga yeel, min warathati jannati naciimi, jannatu naciim kuwa dhexla mid ka mida ilaahu iga yeel. Waqfir, dhaaf, liabii, aabbahay allow, inahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min addaalliina, kuwa lunsan mid ka mid ah Odagu gaalow ahay, waataan soo marnay, haddana waataan soo maraynay ou dhahayay id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduuna. Odagu waa ugu horreeyey, weliba waa ka shaqay jiray dadka asnaamta qora ee ka ganacsada u ahaayo, maxaan ku rahda, ayay leeyihiin mufasiriinta qaarkood. Marka odagu Ibraahim, Nabi Ibraahim aabbihi sidaasuu ahay, waa lunsan yahay, saasuu leeyahay. Ee Ilaahayow dunuubtiisa dhaaf asigana, Ilaah u dhaaf, saasuu leeyahay. Marka axaadiista iyo maxaan ku qur'aankuba in odaga aabbihiisa ah Aazar, oda Aazar oo aabbihiisa ah inuu gaalnimo ku dhintay, Ilaahayna waa ka dhahay subxaanahu wa tacaala: falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Soo ma arkaysid, beriyow ka naqday, liannahu odaga iyo asiga markay soo faaruqayeen, yaa Ibraahiimu lain lam tantihi laarjumanaka wahjurnii maliya, qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Ballanqaadku ka ballanqaadiyey ayuu samaynaya kaliya. Laakiin markuu ogaaday inuusan maxaan ku cadow Ilaahay u yahay, waa ka beri noqday. Ilaahayna wuxuu yidhi ha ku daysana dhinacaas, ha uga daysana uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka odagu daalana u ahay, min adaaliina, waa gaalnimaduuna ku dhintay. Axaadiistu waxay maxaan ku nabigu noogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam aakhira markii la tago in loo keenayo odaga ee Nebi Ibraahim inta la hadaliyo uu leeyahay: aabbow, soo kuma dhihin iraac shaydaan iyo maxaan ku raha caabudin hana raacin, soo kuma dhihin? Maxaa ii yeelaysa warkeyga? Asuu leeyahay odagu, haddaan ku yeelaa warkeyga, yeerkeyga, haddaan warkaaga maqlaya. Xilligaas maa war maqla waxba ku taraya? Waxba tari maayo. Ilaahay uu la hadlaa markaas markuu leeyahay waay walaa tukhzini yowma yubcathuuna. Ducadan markuu leeyahay Ilaahayow khizi waa kaa baryay inaan ii hoojine, khiziga ka weyn aabbahay ina naarta maanta la geliyo muxuu yahay? Nabi Ilaahay marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay ka dhigaa u bedela suuraddii odaga ayuu nasakhaya, markaasaa dabc waraabo laga dhigaya oo maxaan ku midka ragga ayaa maxaan ku oo lab inta laga dhigo aw wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ibraahiimu, lugahaada hoostooda waxay maxaan ku yaalla waa maxay? Waraabo oo maxaan ku dhiig asigana lagu wada masakhay ayuu arkayaa. Markaasaa inta la qabtaa naarta lagu tuuraya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waqfir, Ilaahay u dhaaf. Marka taas waxay ku tusinaya nebi kasta iyo oo mursala amba maxaan ku irahdaa saalixa iyo maxaan ku irahdaa malaa'ig wax ku taraaya gaalnimo qofku haddii ku dhimato inaysan jirin abadan, lagama yaabo. Soo ma arkaysid? Waqfir, Ilaahay u dhaaf, liabi, aabbahay, innahu aabbahay kaana wuxuu ka mid ahaaday min adaalliina, kuwa luma. Walaa tukhzinii, allow hii hoojin, yowma maalin yubcahuuna, addoommanka la soo saarayo, yowma maalin allow hii hoojin, laa yanfacu aw waxba u taraynin maalun maal iyo walaa banuuna wiilal toona waxba aysan tarayn, ilaa man ata Allah, Ilaahay qofka ula yimid maahana. Soo ma arkaysa? Ilaa man maahana ata Allaha, alla u yimiday, biqalbin ula yimiday, saliimin ee nabadgasha oo shirki iyo maxaan ku irahdaa wasaqoo dhan ka nabadgashan, qofkaasaa badbaadi karaysa oo waxba uu tarayaa qalbigiisu. Saasuu leeyahay Nabi Ibraahim oo ku ducaysanaya. Soo ma arkaysa? Waa duca jamiila. Waa markay annaga inaan raacno oon ducadaas ku ducaysano ayaa nagala rabaa. Aahe, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna. Waxa waaye yanfacu maalun hadday faacil u qaadatay, mafcuulkaa ka maqan. Yowma laa yanfacu axadan maalun walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Maal oo macnaha yani yadfacu can nafsihi, naftiisa uu isaga difaaco oo maxaan ku irahdaa iyo wiilal aakhira ma jiraan maalintaas. Laysugu difaaci ma karo, wiilal waxba kuu tari maayaan, maal wax kuu tari maayo. Soo ma arkaysid? Ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaas ayuu fiirinayaa. Haddii marka nabiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii la yimaada oo dhinta khaalisan laa ilaaha ila Allah, khaalisan min qalbihi, dakhala aljanna, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ku anfacaysa qofka marka, taasaa anfacaysa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wauzlifat iljannatu, jannadiyaa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina loo soo dhoweeyey. Ahay, aakhiraa la joogaa, jannadii waa la soo dhoweynaa lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday intay adduunka joogeen aa loo soo dhoweyha. Qabiil maa la sheegay? Heer fulan maa la yidhi? Heer kooxood maa la yidhi? Lama sheegin. Lilmuttaqiina waa sifa, sifadaas qofta ku sifowda ayaa jannada loo soo dhoweyha. Waa sidaas. Amba carabi noqo, amba maxaan ku cajami noqo, maxaan ku amba aswad noqdo, amba maxaan ku abyad noqo, Waxaa waaye wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina, waa kaasa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wauzlifat iljannatu, jannadii la soo dhoweeyey oo Alla yidhi, lilmuttaqiina loo soo dhoweeyey, kuwa Ilaahay ka cabsadaa loo soo dhoweeyey. Waburizat iljaxiimu, jaxiimana waa la muujiyey, lilghaawiina, kuwii baadiyoobeen ayaa loo soo muujiyey. Jahannamo oo 70 hugaan leh ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee maxaa halkii hugaan 70,000 oo malag ay jiidayaan ayaa la keenaya, ee guuxaysa, ee qaylinaysa, sawdaynaysa, wayna taqaanaa ahalkeeda, way taqaanaa. Waburizat iljaxiimu, jaxiimadiina waa la muujiyey, lilghaawiina, kuwii baadiyoobeen oo lumeen ayaa loo muujiyey. Waqiila, markaasaa waxaa la yidhi, bal u fiirso, indhaha geb laga siinaya, wadnaha laga jaraya, markaasaa waxaa la leeyahay haawiintii, waqiila lahum lilghaawiina, haawiintii waxaa loo yidhi, ayna xaggee bay ahaadeen, maa ay ladii kii kuntum aad aheedeen, tacbuduuna kuwa caabudo, min duuni illahi, Alla ka suka xaalay ahaadeen. War kuwa Alla ka suka aad caabudi jirteen oo aaliha ka yeelateen awen itusa. Hal yansuruunakum, ma idin gargaarayaan maanta, ow yantasiruuna, ayagu ma gargaarsan karaan oo naftooda ma isdifaaci karaan ayagu, iyaguse ma idin gargaari karaan? Waa maya. Soo ma arkaysa? Saas waa. Marka haddii waxay caabudeen ta hortoodii la keenay, la yidhi, maxaan ku yidhahdaa, ka warrama, aaween, itusiya aa la leeyahay. Marka waa lagu cadaabayaa intaan naarti waagi la gelin. Waa kanaa naartaa lagu tuuraa. See loogu tuuraa? Si oo maxaan ku nadaam la'aan ah oon loo aaba yeelin inta lagu jiido aa la ysaga tuuraya. Fakubkibuu, Alla wuxuu yidhi, fakubkibuu, waa la afgembiyey, fiiha, naarta dhexdeeda lagu afgembiyey, hum ayaga, soo ma arkaysa, macbuudiintii waa kuwii la caabudayay, iyo walghaawuuna, kuwii lumeenba naartaa lagu afgembi loogu tuuraya. Soo ma arkaysid? Kubbuu fiiha kabban bacda kabbin waay. Sidaas waay. Fakubkibuu waa sidaas waay. Kab kaba faclala waay, cajiib waay. Mara bacda mara takraaray ku tusine. Waa lagu rogayaa. Fakubkibuu, waa la afgembiyey, fiiha, naarta dhexdeedii, jaxiimadii, hum ayaga iyo walqaawuuna, kuwa lumay, kuwii lumeen oo baadiyoobeen. Wa junuudu ibliisana waa lagu afgembiyey, Ibliis ciidankiisii, ajmacuuna, dhammaantood. Ibliis ciidankiisi maxaa looga jeedaa? Wax allaale wixii Ibliis raacay. Ilaan qofka haddaad raacdo waa u nusraysay, soo ma? Waa u kaalmaysay. Haddaad junuuddii wax allaale wixii raacay, maxaan ku irahdaa, ayaa junuudisi ah. Saasaa aad u fiican. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin junuudu ibliisa, Ibliis junuuddiisa waxaa laga wadaa nabi waxaa ku jiray leeyihiin kow ka ah, maxaan ku irahdaa, Nabi Aadam wiilkiisii oo dilay walaalkii. Ilan wuxuu jideeyey sunnou jideeyey, soo ma? Dilka lama aqoonin, asaa ugu horreeye. Marka waxaa caam waay, laakiin junuudu ibliisa waxaa waaye Ibliis dariiqiisii wixii raacay. Ilaan Ibliis dariiqiisi kuwii raaca ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruufi, mahayno dariiqaasay maraan, ogow. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruufi. Cibaaduraxmaanay khilaafsan yihiin kuwa junuudu ibliisa, waa sidaas. Marka cibaaduraxmaanna waxay amrayaan macruufka, munkarkana way reebaan. Marka Ibliis nimankan, maxaan ku Ibliis raacay ee maxaan ku rahdaa wasaqda faafiyey, heesaha, maxaan ku rahdaa khamrada, yacni zinada, waxyaabahaasoo junuudu ibliisa waay. Ila Ibliisa waxaasoo dhan faraya. Wa junuudu ibliisana waa la afgembiyey, ajmacuuna, dhammaantood, jahanama dhexdeeda. Qaaluu, waxay yidhahdeen markaas haddii jahanamo laysla galay, asnaamtu waa kuwan maxaan ku ay caabudi jireen, kuway caabudi jireen oo maxaan ku gaalada ahaay waa lagu dhex ridaa, laakiin saalixiinta ma la naaraayo. Saalixiinta, Nabi Ciise, malaa'igtii iyo dadka wanwanaagsanay, owliyada Ilaahi, naarta ma la gelinayo. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduuna, alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waa la naaraya. Maxaa loo naaraa? Dhagxantan iyo asnaamtan ay qorteen maxaa loo cadaaba? Ayagaa lagu maxaan ku bahdilaya. Sidaas waa. Marka iyagaa la hormarihaaba, ayagaa la geliha. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaan wanaagsan ma arkaysaa kuma jiraan. Nabi Ciisaan la cadaabayn, waa la caabuday, laakiin la cadaabi ba asiga ma amray, mase raalli ka ahay, shaqa kuma laha. Saalixiinta, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani shaqa kuma laha, ma oga, war kama hayo, mana amrin, hala caabudana ma dhih. Sidaas waa Sheekh Axmed Idris, wahaakada saasaa ku soconay. Qofku haddii wanaagsaneeday wanaaggeeday leedahay. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduuna, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ma gelayaan kuwaas. Marka kuwa ay caabudeenoo naarta lagu tuura weji weji waa kuwii maxaan ku irahdaa bini aadamka ka mid ahaa iyo shayaadiinta oo raalli ku ahay in la caabudo, iyo asnaamtii iyo maxaan ku irahdaa dhagxantii la qoraay, dhagxantaas waa sidaas waa.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, walxaal hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay ku murmayaan, ay waxay yidhaahdeen: tallaahi, Allaan ku dhaaranay, innaa in kunnaa in hushaani inna ay ahayd marka hore, markaasaa shidkii laga qaaday, waa la midi la fududeeyey waay. In hushaniye kunnaa waxaanu ahayn la fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin ee cad, baadiyaan ku dhex jirnay, daraf weelay u ahayd camal saasaan ugu dhex jirnay leeyihin. Marka tallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, wallaahi waa naqaanaa, billaahina waa la yaqaanaa, macruuf waay. Tallaahi waxaa lagu dhaartaa waxyaabaha cajiibka ah oo lala yaabo. Marka nimankii ay caabudayeen haddii jahanamadii afgimbi loogu tuuray, waa yaab. Markaasay waxay leeyihiin: tallaahi, Allaan ku dhaaranay, waa yaab, inhu sha'niye kunnaa waxaanu ahayn markaan adduunka joognay lafii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin ee cad. Goorme? Id waqti ayaan lunsanayn, nusawiikum aan idinla sinnay, birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, asnaam yahay kuwii la hadlaya. Wamaa adalanaa nama baadiyeynin ila almujrimuuna, kuwii maxaan ku dembiilayaasha maahane, a'imatu lkufri waay, dadka kufriga hor jooga bisaana baadiyey leeyihin. Waana taan soo marnay in maxaan ku raha murun iyo dhibaata ay ka dhacayso, meelo badan waa noogu imaan doontaa. Waqaala aladiina tabacuu low ana lanaa karata fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Soo ma arkaysa? Wamaa adalanaa nama baadiyeynin ila almujrimuuna maahana. Famaa lanaa nooma sugnaanin min shaaficiina, kuwa shafeeca maanta ma lihin, walaa sadiiqin iyo maxaan ku raha saaxiib xamiimin ee qaraabadiisu dhow yaha waay, qaraabo aan nahay nooma sugnaanay leeyihin. Nimankaanu marka waxay ogaadeen ay ka warqabaan shaafic haddii qofku ay mu'min tahay, ay wanaagsan tahay, in loo shafeecayo waa ogyihiin ka war. Sadiiquna inuu ku anfacayo, saaxiib wanaagsan haddaa la heeday adduunyada ee iskuu kaalmay jirteen wanaagga, aakhira waa kuu shafeecaya, waa kuu shafeecaya, waa la isku kaalmeynaya saas. Marka waxay ogaadeen maxaan ku cilmigaas way lahaayeen. Markaasi waxay leeyihiin: famaa lanaa nooma sugnaanin min shaaficiina walaa sadiiqin, sadiiqna nooma sugnaanin, xamiimin ee maxaan ku dhow. Falow ana lanaa karatan, noqosha haddii noo sugnaan laheeday, fanakuuna aan ahaano sababteed, fanakuuna fa bisababi an nakuuna aan ahaano sababteed haddii noogu sugnaan laheed noqosho, min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid a, maana la celiyo, camal wanaagsanaan soo samayhaynaan. Warkaas waa dhammaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina fii dalika kaa dhexdii la aayatanaa ku sugan, wamaa kaana akharuhum badankooduna mu'miniina ma ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, lahuwa Rabbigaa alcasiizu alla qaaliba waay, alraxiimu ee naxariis badan. Saasuu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka faa'iidooyinka laga qaaday aayadahana tusiyeen waxaa ka mid a jannadu waa abuuran tahay, naartuna waa abuuran tahay, ee hadda kabacdi la abuuri maayo abadan, waa taaganta soo ma. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina waburizat iljaxiimu lilghaawiina. Jannada naartu alaana haddeeday abuuran yihiin oo Ilaahay abuuray, diyaargaraysan yihiin. Maalin kastaa la qurxiyaa jannada, soo ma arkaysi? Midaana waa la shiday, markaasay madoobaatay, waa la shiday, markaasay caddaatay, waa la shiday, markaasay casaatay. Yacni maxaan ku rahdaa, nabigu meelo badan si badan oo u tilmaamay, waa diyaargaraysan tahay. Qofka ahlu naarka ah ee gaalkaana hadday dhimato isla markaa lagu bilaabaya oo albaabkii loogu furaya qabriga dhexdiisa igu bilaabanaya. Kan muslimkaana wanaagu iyo khayrku iyo rawdada jannada albaabkeeda loo furayo qabriga, waana loo wasciyaya, soo ma? Axaadiista nabigu saasuu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka jannadu waa diyaarsan tahay, wax kooba hadda la abuuraa ma aha. Naartuna waa kadalika, waa sidaas oo kale. Waxaana la gudboon marka oo muslimiinta la gudboon dariiqaan noola sheegayo nimankan gaalada ah, dadkii maxaanku Ilaahayna way caabudayeen oo way u ogolaayeen cibaadada, laakiin shirkiyay u sameeyeen, soo ma? Waa ugu darayeen, Ilaahay la simeen. Ilaahay si kitaabkiisa in lagu dhaqmo loogu talagalay, manhaj loogu talagalay, ayay qawaaniinta wadciga ee la dejiyey oo kale kuwaasay dhowri jireen. Asay dhihi jireen qodobadaan ogolayn lama ogolo, horeya lama ogolo, saasay dhihi jireen. Waa dhici kartaa taas oo qodobada ilaah, qodobada dadku degsadeen lala simo diinka Ilaahay ee looga cabsado loona ilaaliyo sida kitaabka Ilahay inoo ilaalisho la rabo, soo ma arkaysa? Ilaahay kitaabkiisa manhajkiisa in la ilaalisho, soo ma? Walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinada aa ku qoran, ya agoonta maalkooda ha cunina aa ku qoran. Waxaasoo dhan inaan ka fogaano soo looguma talagelin, inaan iska ilaalino soo lama rabo oo naaray noo geyhayaane. Sidaasoo kale qodobada dadka uga cabsada ee qodobadaas dhaqan geliya ee kitaabka Ilaahay ku bedela, maxaan ku id nusawiikum birabbi alcaalamiin ay soo gele meeshaas dalq soo leedahay. Bal u fiirso kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo caabudo, sida maxaan ku loo tala saarto, sida maxaan ku radaa loo qadariyo, u weyneeya asnaamta iyo Ilaahay khayrkiisana, id nusawiikum birabbi alcaalamiin ay soo gelaysa. Khatar waay. Marka qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: kadabat qawmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii, soo ma arkaysid, waa beenisay, almursaliina ee beenisay. Qoomkaas macnaa qabiila.
Qabiilatu qowmi Nuux iyadoo la yidhi oo kale waa sidaas waa. Kadabad waxaa beenisay qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii, almursaliina ay beenisay. Id waqti qaala uu yidhi lahum ayaga walaalko akhuuhum walaalkood Nuuxun ah, alaa tattaquuna, oo Ilaahay ma waadna ka baqaynina? Innii aniga rasuulun aan ahay mid la soo diray, amiinun ee lagu aaminay waxyiga, lakum idinka laydin soo diray. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, waadiicuuna, warkayga yeela. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi nusxiga aan idin naseexaynayo, min ajrin, maxaan ku rahda, ajran, ajar idinku weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa maahane, cid kale kama rabo. Fataquu llaha, alla ka baqa, waadiicuuna, warkaygana yeela. Aahe, warkayga yeela, Ilaahay ka cabsada. Koow, Ilahay in laga cabsado waa, kabacdina nabiga warkiisa la yeela calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Kadabad qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisa way beenisay, almursaliina ay beenisay, mursaliintii dhammeed waad, Nuux keligiis ma ahana. Liannahu hal nabi qofkii beenisa, ambiyada dhammay beenisa, soo ma? Waa wada beenisay, isku mid waa. Bal u fiirso. Id waqti ayay beenisay, qaala uu yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood, fi nasabi waa nasabka uu walaal yahay, Nuuxun ah, alaa tattaquuna, ma waadna Ilaahay ka baqaynina? Innii aniga lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun mid la soo diray, rasuul aan idiin ahay, rasuulkaoo amiinun la aaminay oo Allah ay aamino waad, Ilaahay yaa soo aaminay subxaana wa tacaala. Fattaquu llaha, war Ilaahay ka baqa keligii, wa atiicuuna, ana warkayga yeela. Ilaahay haddaad ka baqdo, Nabi Moxamed warkiisa inaad yeeshaa lagaa rabaa, ogowhe. Ilaahay haddaad ka baqdo, Nabi Nuux warkiisa inaad yeeshaa lagaa rabaa. Ilaahay haddaad ka baqdo, Nabi Ibraahim, saas waay, wahaakada, saasay ku soconay warka. Fattaquu llaha, alla ka baqa, wa atiicuuna, warkayga yeela. Wamaa asalukum, waxaa kale ku darsataan, war anigu markaan diinkan Ilaahay gaarsiinayo tabliiqi anaga i saarane, mushaar kuma rabo, waxba mushaar haysiina. Wamaa asalukum, anigu idin weydiisan maayo, calayhi naseexada aan idin naseexaynayo iyo diinkaan idin soo gaarsiiyayo dushiisa, min ajrin, ajar idin weydiisan maayo, mushaar waay. In ajriya maa ajri, mushaarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda maahane, cid kale kama rabo. Fataquu llaha, alla ka baqa, wa atiicuuna, warkayga yeela. Jawaabti waa tana. Qaaluu waxay yidhahdeen gaalo, anu'minu, ma kuu rumaynaynaa, laka Nuuxow, walxaal ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna, kuwii liitay oo liidnaanta badnaay ay ku raaceen, dadkii maxaan ku rahdaa liitay oo qabaa'isha kuwa ugu xunxun ahay, maxaan ku rahdaa fuqarada ahay a ku raacay. Maxaan ku raacay? Kuwaasaan la fadhiisan karnaa anaga? Waa warkaa, war u fiirso. Gaaladii hore saasay warrami jireen. Nebi Maxamed kuwii la jooga mushrikiintan say u hadlayeen, Bilaal iyo ninka Khabaab iyo war Suheyb iyo naga eriye kuwaan, maxaan ku rahdaa, ma la fadhiisa, addoomanka la fadhiisa ma karnee, naga buri ay dhaheen, soo ma? Iyaguna saasay leeyihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, anu'minu laka, ma kuu rumaynaynaa, walxaal itabacaka ay ku raaceen alardaluuna, kuwii liitaan oo maxaan ku liidnaanta badnaayeen ku raaceen. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi, wamaa cilmii, cilmigayga muxuu yahay, bimaa kii aan ku cilmi lahay, kaanuu ay haayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Ha, waxaa iga galo wuri aniga. Waxay ka shaqaynayeen, yani nimankan waxay kuu raaceen, waxay leeyihiin waxay kuu raaceen niman liita maadaamay yihiin ay meelay waabtaan aysan haysan, saasay kuu raaceen. Laakiin qabiilada sharafta lahaay ee waaweynaay kuma raaceen, saasay leeyihin, soo ma? Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi, wamaa cilmii, maxuu yahay cilmigaygu, bimaa kii aan ku cilmi lahay, kaanuu ay yahaan, yacmaluuna, kuwa camal fala. In xisaabuhum maa xisaabuhum, xisaabkoodu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ma ahana, ilaa calaa rabbi dheh, rabbigayga dushiisa maahane. Low tashcuruuna, haddaad ogaan laheedeen ma caydeen waay. Jawaabti waa maqan tahay. Ma kuma ceebayseen, ma caayabtumuuhum, kuma ceebayseen inay fuqaro yihiin, inay qabiil liita ka dhasheen, kuma ceebayseen. Haddaad maxaan ku rahdaa ogaan laheedeen, maxaa idinka gala idinka? Ilaah xisaabiye. Iimaana laga rabaa mu'miniinta, xadi ka gala amba dhar la'aan ha hayso, addoon ha ahaado, soo iimaan ma laha. In xisaabuhum maa xisaabuhum, xisaabkoodu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, ilaa calaa rabbii, rabbigay dushiisa u ahaada maahane. Low tashcuruun, haddaa ogaada laheedeen. Wamaa ana, anigu ma ahi, bitaaridi almu'miniina, mu'miniinta mid burinaya. Maxaan u eryaya? Eryay dhehen kuwaan horta raacday waa ku rumayhayna, taasaa ka fahmi. Wamaa ana, anaga ma ihi. Weliba suurado kalea noo imaan doona, aayada suuratu Huud oo kale, maxaan ku rahdaa, ma burihayuu leeh. Haddaan buriyo, haddii musiiba ugu dhacday ka warran, Ilahay ii cadaab, maxaan u buriha? Wamaa ana, anigu ma ahi, bitaaridi almu'miniina, mu'miniinta mid burinaya ahi oo eryaya maahi. In ana maa ana, anigu maahi, ilaa nadiirun, mid digaaya maahane, mubiinun ee digitaankiisu uu cad yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, lain lam tantahi, Nuuxow, haddaadna ka harin arrinkaanaad samaynaysa, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, waxaad ka mid ahaanaysaa ood ka mid ahaanaysaa, min almarjuumiina, kuwa la arjumo.
Carabka waa kuu arjumaynaa, waa ku caayaynaa, waana ku dilaynaa, saasay leeyihin. Carabka waa la iska caaya, soo ma? Asigana caaydu waa xun tahay, dadka wan wanaagsan in la caayo waana soo marnay. Asigana majnuunay dhaheen. Waxaan ku yidhi Nabi Muuse hadda sooma marin? Ha, inahu la majnuun, ina rasuulakum alladii ursila ilaykum lamajnuun, saasay wada dhihi jireen gebigay yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaadna ka harin, yaa Nuuxu, Nuuxow, oona ka reebtoomin, latakuunanna, waxaad ka mid ahaane ood ka mid ahaane, min almarjuumiina, kuwa la arjumo. Afkana waa kaa caayena, waa dacaayadaan kugu fureyna, argagixisa, maxaan ku yidhahda, asal raac, balaayooyin, irhaab, wa waxaasaa lagu leeyahay. Iska ilaalsha, wadaad xume, babababa, waxaasoo dhan. Marka waa dariiqii, maxaan ku yidhahda, gaalada. Latakuunanna, ahaatido oo ahaatido waay, latakuunanna, ka mid ahaatido oo ka mid noqotido, min almarjumiina, kuwa la arjumo. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, ina qowmii, tolkey, kadabuuni, way beeniyeen, faftax, Ilaahow kala xukmi, beynii, aniga iyo wa beynahum, dhexdooda, aniga iyo ayaga Ilahu kala xukmi. Min almufaataxa laga keenay, waa xukm, almuxaakama. Faftax, Ilaahu xukmi, beynii, aniga iyo wa beynahum, dhexdooda, fatxan, xukm. Wanajinii, markaad xukuntana, wanajinii, Ilaahu ii badbaadi, ma arkaysaa, gaalada cadaabkaa ku cadaabaysid iyo, maxaan ku yidhaha, dhibkoodaba Ilaahu iga badbaadi. Wamanna badbaadi, maciya, la jirkayga ahaaday, min almu'miniina xaal ou yahay, min almu'miniina xaal uu yahay, oo ka mid aha dhihin, min almu'miniina xaal uu yahay mankaas. Faanjaynaahu, waanu badbaadinow Alla yidhi. Isla markiiba Ilaahay waa ka soo jawaabay. Faanjaynaahu, waa badbaadin, wamana, waa badbaadin, macahu, la jirkiisa ahaaday, filfulki, doontii aan ku badbaadin, almashxuuni, ee la buuxiyey. Ayaga iyo wax allaale wixii adduunka joogo xayawaanaada oo laga qaaday laba labo ayaa laga buuxshay, iyo wixii cuni lahaayeen, wixii cabi lahaayeen intiiba. Faanjaynaahu, waa badbaadina Nabi Nuux, wamana, waa badbaadina, macahu, la jirkiisa ahaaday, filfulkii aan ku badbaadinay, doontii, almashxuuni, ee la buuxiyey. Uma intaas ka gadaal, aqranaa, waa maashayne, bacdu, gadaal, albaaqiina, kuwii hareen oo gaalada ahayna gam aan ka dhigno. Alla leeyahay: ina fii daalika, dhexdii, la aayatana, cibraa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankiisa, mu'miniina ma ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, lahuwa, Rabbiga, alcasiizu, alla qaalibo waay, alraxiimu, ee naxariista. Hada billahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.